Iyadoo ay iska kaashanayaan xarunta dhaqanka Hargeysa, runtii oo shaqo badan 20kii sano dambeysay haysay, iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Xarunta aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa howlahan ay hayso ee afka. Markaynu nolosha aadmiga ka hadlayno, waxa ugu horeeya ee dhalashada kadib bini aadamka lagu barbaarayaa waa afkooda. Waa sababta aynu ugu bixinnay shaqooyinka ugu horeeya ee hooyadu qabato, waxaynu ugu bixinay in la yidhahdo afka hooyo, afka aabbo lama odhanin. Muhiimadda uu leeyahay bay markaa ay inoo sheegaysaa. Afka Soomaaligu waa af Geeska Afrikaga lagaga hadlo ilaa shan dal oo ka mid ah, waana afafka ugu ballaaran ee gees ee guud ahaanba adduunka, qaar ahaana gaaradda Afrika. Waynu ognahay afka waxaa lagu hayn jiray suugaan iyo gabayo iyo maahmaaho. Adduunkii miyiga waa laga yimiyo, magaalo ayaa samaysantay, bulshadii way tarantay, adduunyadiina way isu furan tahay. Sababta afafku ay khatarta ugu jiraan sababtaasaa ka mid ah. Marka afka waxaa iminka lagu hayn karaa oo keliya qoraal. Aad ba halkan loogaga hadlay runtii muhiimadda qoraalku afka u leeyahay, muhiimadda fartu u leedahay, maxay tahay, afka hooyo, af Soomaaliga. Qarankani wuxuu u baahan yahay inay iska kaashanno ilaalinta afka hooyo. Cid gaari uma xil saarna, institution dowladeed iyo mid gaari toona uma xil saarna. Qof kasta oo af Soomaali ku hadla mas'uuliyadda xil baa ka saaran runtii. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta doorkeeda qaadanaysaa, laakiin waxaan yacni soo jeedinayaa, ama maktabadaha ha ahaato, ama duugaal reebyada ha ahaato, ama librariyada ha ahaato, institutionada kale ee dowladda ee waxbarashadu ay ka mid tahay ha noqoto, iyo dhammaanba bulshaweynta. Waxa weeyaan afka haddii aan loo sara kicin oo runtii dhinaca la iska wada taagan ilaalintiisa, culays badan baa ku imanaya. Culaysada ku imanaya waxaa ka mid ah dunidii maanta way isu furan tahay. Waxa weeyaan luuqadiina way isu furan yihiin. Sidaa dunida isugu furan tahay ba luuqadina isugu furmeen. Erayo iyo weedho fara badan oo af Soomaaliya baa lumi karaya, kuwo kaloo ajaanib baa bedeli karaya. Sida iminkaba 50kii sano ama 60kii sano u dambeysay erayo fara badan oo aan xiriirro lahayn ay u dhex galeen. Halkaa waxaan ka arkayaa saaxiibkay Cabdi Good, goor uu soo galay garan maayo. Aad baan kuu salaamaya. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa, madadaaladu waa idiin furan tahay. Wasaaradda warfaafintu iyada oo maxay tahay shaqadani bilow tahay, waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka oo runtii cududii fanka Soomaaliyeed lahay lagu yaqaanay, Hargeysana ay ku suntan tahay oo hooyada fanka Soomaaliyeed loo yaqaano, cidina aanay ku haysan, halkan inagu tusay. Intaa iyo inka badanna runtii way hayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.